Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weli sii wada casharada siyaasadeed iyo jahwareerka uu ku riday dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh hogaamiyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sidoo kale qaaday dhabaha guusha iyo aqoonsiga dalkani, isagoo dalka Switzerland ka sameeyey taariikh cusub oo guulo horseeday. Warbixin ayaa idinka haynaa. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo ku guuldaraystay kicinta iyo in xaalad nabadgelyo darro ay ka abuuraan gobolka Awdal ayaa waxay u wareegeen in dalka Jabuuti laga soo abaabulo jabhad hubaysan. Warbixinta ayaad ku daawan doontaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan qorshayaasha dhagaraysan ee Muqdisho iyo Jabuuti ay isku bahaysteen. Warbixinteennan ayaad ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalmihii ugu dambeeyey shaki weyn iyo gucul orod ku abuuray dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaysa qaar ka mid ah dalalka quwadaha waaweyn ee adduunka oo ay hormuud ka yihiin Shiinaha, Sacuudiga, Turkiga, Masar iyo dalka yar ee Jabuuti. Dhammaan dalalkaasi ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen qarannimada iyo jiritaanka aqoonsiga dalkani ka helay Israa'iil, waxaanay dhammaan dalalkaasi bilaabeen tan iyo aakhirkii sanadkii aan ka soo gudubnay ee aqoonsiga loogu dhawaaqay dagaallo diblomaasiyadeed iyo kuwo colaadeed oo ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay dalalkan raadinayeen halka uu joogo dal iyo dibad si ay u ogaadaan howlaha qaran ee uu dalkiisa u wado ayaa waxay ku war heleen isagoo ka dhex hilaacay shirweynaha caalamiga ee shirka dhaqaalaha adduunka, World Economic Forum, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxda caalamka joogayna. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo isagu khudbad taariikhi oo uu halkaasi ka jeediyey ku bahdilay dowladda Soomaaliya oo 34kii sane ugu dambeeyey ay taageerayeen caalamku, balse ku guuldaraysatay in ay madaxda dibadda u taagaan dowlad awood leh oo dalkeeda maamusha. Waxaanu madaxweyne ahaa waddanka Maraykanka Donald Trump ku tilmaamay madaxda iyo dalka Soomaaliya kuwa aan awood u lahayn inay dalkooda dhistaan, balse waxa uu tilmaamay inay si weyn u yaqaanaan khiyaanada iyo boobka hantida dalkiisa Maraykanka, arrintaasi oo ku tilmaamay mid fariidnimo ah oo ay kaga caqli badiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda la aqoonsaday ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu hormuud u ahaa madaxda caalamka ee shirkaasi casuumadda ka helay, waxaanu intii uu joogay halkaasi kulamo waaweyn oo taariikhi ah la qaatay qaar ka mid ah madaxda shirkaasi timi, isaga oo kulamada madaxdaasi qaarkood xogtooda aad loo adkeeyey ilaa haddana aanay baahin warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, balse waxay si weyn warbaahinta caalamka iyo tagudooba u tabisay una qaada dhigtay kulan cajiiba oo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la qaatay madaxweynaha Israa'il mudane Isaak Herzog iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ee Eric Trump iyo qaar ka mid a ganacsatada iyo siyaasiyiinta jaangooya siyaasadda dalalka Maraykanka iyo Israa'iil ee haatan hormuudka waa quwadaha caalamka. Kulankan taariikhiga ah madaxweynaha Somaliland kooxdan gaarka ah kula qaatay magaalada Davos ee dalka Switzerland ayaa waxa uu si weyn u soo jiitay indhaha daneeyayaasha diblomaasiyadda caalamka, kuwaasi oo qaarkood warbaahinta caalamiga ah u sheegay in aan la dhayalsan karin siyaasadda arrimaha dibadda iyo galaangalka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku doonayo inuu dalkiisa u helo oo dalkiisa u aqoonsada jamhuuriyad madax bannaan, tallaabadaasi oo uu iba furay ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'il Benjamin Netanyahu. Waxaana falanqeeyaasha arrimaha geesku ay arrintaasi ku tilmaameen mid ay ku kala tegeen dowladaha Hargeysa iyo Muqdisho oo ka dhexeeya dagaal diblomaasiyadeed oo laysku bareeray, iyaga oo tusaale u soo qaatay tallaabooyinka shirkii ka dhacay Davos ee ugu dambeeyey iyo sidoo kale tallaabooyinkii kale uu qaaday madaxweynaha Somaliland ee lagu waayey xogta qorshayaashiisa. Kuwaasi ayay ku tilmaameen mid muujinaysa qaangaadhnimada dalkani 34kii sane ugu dambeeyey ka gaadhay horumarka dhinacyada dimuqraadiyadda iyo saaxiibada caalamka. Xidhiidhka wadamada Israa'il iyo Somaliland ayaa waxaa lagu tilmaamay sidoo kale mid kale oo taariikhi ah, kaasi oo bog cusub u furay xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga istiraatiijiyadeed ee u bilaabmay labada dal ee Somaliland iyo Israa'iil. Madaxweynayaasha Somaliland iyo Israa'iil ayaana isla soo qaaday intii ay wada yeesheen kulan cashaa muhiimadda dhinacyada ay iska kaashanayaan labada dal, kuwaasoo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiidhka dowladnimo, horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca, tiknolojiyadda, beeraha, biyaha, caafimaadka, tamarta iyo macdanta, horumarinta iskaashiga bulshada iyo sidii labada dal ay uga wada shaqayn lahaayeen nabadda, xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi isagoo khudbad ka jeediyey dhinacyo badan taabanaysa intii uu kulanka la qaadanayey ganacsatada, madaxweynaha Israa'il iyo sidoo kale wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Maraykanka, ayaa waxauu madaxweynaha Somaliland khudbadiisa ku sheegay islamarkaana madaxda iyo ganacsatada goobta joogay u sheegay una sharaxay geediga dimuqraadiyadeed ee dalkani soo maray tan iyo 1960kii, markaasi oo u sheegay in dalkani gobonimadiisa ka qaatay boqortooyadii Ingiriiska oo maxmiyad ahaan u joogtay dhulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in dowladda ay heleen reer Somaliland ay ka bilaabeen dhismaheeda koonfurta Soomaaliya oo Talyaanigu gumaysan jiray, taasi oo 5 cise ka dambeysay qaadashadii xornimada ee Somaliland. Arrintaasi ayuu madaxweynaha Somaliland u sheegay xubnahani madaxda ee ugula kulmaya ganacsatada in ujeeddada ay ka lahaayeen ay ahayd reer Somaliland in la helo shan Soomaaliyeed oo ka mid ah dhulka ay Soomaalidu degto amaba ka degta Geeska Afrika. Balse madaxweynaha ayaa warbixintiisa uu sii.
Siinayey xubnahani waxa uu ku sheegay markii arrintaasi ay suurtogeli weyday ay shacabka Somaliland la kulmeen xasuuq ba'an oo ay u geysatay in ka badan 200,000 oo qof dowladdii militariga ahayd ee xilligaasi ka talinaysay waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in dhibaatadaasi loo geystay shacabka reer Somaliland xilligaasi wixii ka dambeeyey ay shacabka iyo madaxdii Somaliland ee dowladda ku jira xilligaasi ay qaadeen tallaabooyin ay doonayaan inay kula soo noqdaan dalkoogii ay xorriyaddooda u geeyeen koonfurta Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in 1991-kii bishii Mey ay si rasmiya Somaliland dib ugala soo noqotay koonfurta Soomaaliya dowladdii ay u geysay. Madaxweyne Ciro waxa uu dhanka kale madashaasi uga mahad celiyey dowladda Israa'il iyo shacabkeeda oo uga mahadnaqay ku dhiirashada aqoonsigii ugu horreeyey ay dowladda Israa'il siisay Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii bishii 12aad 2025-kii, isaga oo ku tilmaamay tallaabo taariikhi ah oo geesinimo iyo ku dhacba lahayd, taasi oo 34 sano kabacdi si dhab ah u xaqiijisay xaqa ay shacabka reer Somaliland u leeyihiin inay noqdaan dowlad madax bannaan oo ka mida kuwa beesha caalamka. Sidoo kale, intii ay socotay kulanka cashada ah ee dhex maray madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Israa'il iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka oo ah gacanyaraha madaxweyne Trumpka Maraykanku, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynaha dalka Israa'il u caddeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay saaxiib dhaba oo laysku hadlayn karo, dadkiisuna aanay weligood ilaawin cid kasta oo abaal u gasha. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu khudbadda uu ka jeediyey kulankaasi cashada ee ula yeeshay madaxdaasi kala duwan uu ku xusay in Somaliland ay tahay dal nabad jecel, mas-uul ah, kuna suntan xasilooni, dimuqraadiyad, dowlad wanaag iyo ku dhaqanka sharciga. Kulankan taariikhiga ee dhex maray labada madaxweyne ee Israa'il iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu si cad u muujiyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay gashay marxalad cusub oo aqoonsi, kalsooni iyo saaxiibtinimo caalami ah, islamarkaana ay sii xoojinayso doorkeeda dal mas-uul ah oo wax ku soo biirin kara nabadda iyo amniga caalamka. Dhanka kale, saaxiibtinimada guulaha waaweyn u horseeday Somaliland ee Israa'il ay la yeelatay dhammaadkii sannadkii hore ayaa waxa ay dunida tustay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee dalkani dhaca Geeska Afrika. Waxaa sida oo kale falanqeeyaasha arrimaha caalamku ay tilmaameen in go'aanka madaxweynaha Somaliland ku qaatay xidhiidhka Israa'il inuu la yeesho ay keenayso inay soo dhaqsadaan dalalka iyo daneeyaasha arrimaha ictiraafka dalkani dhowaan helay aqoonsigiisii ugu horreeyey, iyagoo intaasi ku daray daneeyaasha diblomaasiyadda iyo falanqeeyayaasha arrimaha geesku in xidhiidhka Talaabiib iyo Hargeysa uu hadda muujinaya sida ay dowladda Israa'il u doonayso inay hormuud u noqoto aqoonsiga rasmiga ee Somaliland ka doonayso dalalka beesha caalamka. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku joogo waddanka Switzerland ayaa la filayaa in sidoo kale uga boqolo wadamo dhowra oo la qorsheeyey amaba ay ka shaqaysay dowladda Israa'il, kuwaasi oo la doonayo in ay muujiyaan taageeradooda aqoonsiga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan intaasi kaga nimaadno safarka madaxweynahana, dhinaca iyo haddii aan eegno galbeedka Somaliland goboladiisana, dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa ku guuldaraystay doonistoodii ahayd in shacabka gobolka Awdal laga dhex abaabulo kacdoonno bulsho oo ka dhana arrimaha ammaanka, kadib aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dalka Israa'il oo noqday dalkii ugu horreeyey aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland oo 34-kii sanne ugu dambeeyey gaarkeeda u taagnayd ama isu maamulasay. Waxaana shacabka gobollada Awdal iyo Salal oo ay qorsheeyeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudka Soomaaliya in laga sameeyo jabhad loogu magac daray Awdal State oo hoos tagta Soomaaliya lana dagaalanta Somaliland ay shacabkaasi si cad u diideen ugana hor yimaadeen, iyagoo ganafka ku dhuftay shirqolladaasi amni darre ee lagu doonayey in lagu colaadgeliyo dadka walaalaha ah wada dhashay ee gobolladaasi wada degan. Guuldarradaasi ka soo gaadhay dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya shacabka reer Awdal iyo Salal ee ay ku diideen qorshaha dhagaraysan ee ay la damacsanaayeen dadkooga nabadda ku naaloonaya ayaa waxa uu keenay in mar kale ay isku dayaan madaxweynayaasha Ismaaciil iyo Xasan qorshe ay doonayaan inay iskaga hor keenaan shacabka gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan, iyagoo ku dhawaaqay ajandaha wejiga labaad ee ay ku doonayaan inay ku bedelaan kii koowaad ay fashiliyeen dadweynaha gobolladaasi degan. Waxaana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagaga dhawaaqay wejigaasi labaad oo ah mid la doonayo in koox hubaysan oo jabhad ah lagaga soo geliyo dhinaca dalka Jabuuti xadka Somaliland. Kooxdaasi jabhadda ah oo loogu magac daray Guban State ayaa waxaa loogu talagalay in maamul loogu sameeyo shacabka beesha Ciise ee degta qaybo ka mida gobolka Salal ee caasimadiisu tahay magaalada taariikhiga ee Saylac, halkaasi oo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan in magaalo madax looga dhigo maamulka beesha si Ciise loogu dhawaaqay magaalada Saylac. Waxaana ajandaha la dhigay qorshihiisu uu yahay in maamulkaasi xaalad amni lagu kala dhex dhigo beelaha walaalaha ee Ciise iyo Gadabuursi, sidoo kalena lagula dagaalamo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaasi jooga deegaamadaasi oo ay wada degaan beelahaasi walaalaha ah, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka taagnaa khilaaf dhinaca deegaanka ah oo u dhexeeyey shacabka beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada dega. Khilaafka beeleed ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex taagnaa gobollada Awdal iyo Salal deegaamo ka mida dadka wadadega ayaa waxaa hore looga soo abaabulay magaalooyinka Diradhaba iyo Jabuuti Iyada oo waxgaradka reer Awdal ay hore madaxweynaha Jabuuti iska haysta ku eedeeyeen inuu soo abaabulay qorshaha isku dhaca labada beelood ee halkaasi wada dega. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa wada dagaalka diblomaasiyadeed iyo ka colaadeed ee ka dhanka ah Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo markii dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga dalkani 26-kii bishii Disembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2025-kii. Waxaana madaxda dalalkaasi oo taageero ka helaya dowlada shisheeye oo diidan jiritaanka jamhuuriyaddani iyo aqoonsiga caalamiga ah Israa'iil ka heshay waxa ay wadaan tan iyo xilligaasi dagaalo diblomaasiyadeed iyo kuwa colaadeed oo ay ula badheereen shacabka Somaliland iyo dalkooda. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya waa Xasan iyo Ismaaciil oo ka wakiila dalal shisheeye oo diidan in dowladda Israa'iil ay xidhiidh rasmiya la yeelata Somaliland, sidoo kalena diidan joogitaan inay ku yeelato Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baabulmandab, ayaa waxay hore u keeneen bariga Somaliland, gaar ahaan bariga gobolka Sool, ciidamo gaadhaya 2000 oo askari oo la doonayo in aan rimo amni darro lagaga abuuro gobollada bariga dalka Somaliland, kana ay ka abaabulayaan halkaasi weeraro ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aanka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku doonayaan in maamulka Guban ay kaga sameeyeen Saylac iyo deegaamada hoos yimaada ayaa u muuqda mid lagu sii kordhinayo xiisadda colaadeed ee ka dhex taagan beelaha walaalaha Ciise iyo Gadabuursi. Waxaana ujeeddada dhawaqa maamulka Guban looga dan leeyahay in xeebaha galbeedka Somaliland laga dhigo dhul halisa oo ay ka jiraan qalalaaso siyaasadeed iyo muran, sidoo kalena la doonayo in lagu xalaalaysto daadashada dhiigga beelaha walaalaha ee halkaasi wada degan.